Digraatadan ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa xilalka laga qaaday mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Dila ee kalaha gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi Dila. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sidoo kale magacaabay mas-uuliyiin cusub oo kale ah. Waxuu gudoomiyaha degmada Dila uu magacaabay Aadan Cismaan Sidi, xagga gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila loo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Xuseen, xagga xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Dila loo magacaabay Muxyadiin Cabdi Cali Caynaashe. Xilka qaadista wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku sameeyey maamulka degmada Dila ayaa waxau noqonayaa in mas-uuliyiintaasi ay ahaayeen kuwa la bilaabmay xukuumadii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Sinaayo. Xilka qaadistan uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili degmada Dila ee gobolka Awdal xukuumadihii kala dambeeyey ay ka qabeen wax muuqda marka laga tago wadada isku xidha Diliya Kalabaydh oo ahayd wada rafa, taasoo ay shacabka dhibaato badan ay kala kulmi jireen. Mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay ayaa shacabka degmada Dila waxay filayaan inay horumar baaxad leh ay kusoo kordhiyaan, isla markaasina ay wax ka bedelaan xaaladda hadda ay ku sugan tahay degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale maraan isku dayna inaan khadka taleefonka kula xidhiidhno mas-uuliyiinta xilka laga qaaday ee degmada Dila, gaar ahaan guddoomiyihii hore ee degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaan noo suurtagelin. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.